Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka deegaanka Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, si xilli rabshada badan ay ka taagan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ayaa ka tacsiideeyey dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre uu ka codsaday in gurmad caafimaad loo fidiyo dadkaasi ku waxyeeloobay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana marka hore taasi u dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday mudaharaadyadii ka dhacayay magaalada Baydhabo, oo ugu horeeyo walaalkeena qaaliga ah, Allah u naxariistee, Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa asigii iyo shacabkii kale oo ku geeriyooday meeshaas ee Janat Alfardowsi in Ilaahay geeyo. Waxaana leeyahay dhammaan ehladii, qaraabadii iyo axsaabtii iyo uu ka geeriyoodeen ama ay ka tageen, sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaana halkani ugu tacsiyeynayaa dhammaan dadkii dhaawacyada iyo khasaaraha kasoo gaaray dhacdadaas ama mudaharaadyadii ka dhacayay maamulka Koonfur Galbeed ee caasimadiisa kumeel gaarka ah magaalada Baydhabo. Waxaana ugu baaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiiradii ka yimaaday ee maamulka Koonfur Galbeed in ay gurmad deg deg ah oo caafimaad ah la gaarsiiyo dadkii dhaawacyada kusoo gaaray mudaharaadyadaas.
Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii ka dalbaday shacabka magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo sidii loo dhowri lahaa xaaladda nabadgelyo ee magaalada Baydhabo.
Run ahaantii, haddii taariikhda ee maamulka Koonfur Galbeed aan wax yar aan ka yidhaahdo, maamulka Koonfur Galbeed waxaa loo soo maray dhibaatooyin aada u badan, dhismihiisa in la dhiso iyo inuu xeerkan uu soo gaaro. Runtii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee shacabka ee ku nool ee maamulka Koonfur Galbeed, in ay u istaagaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyadooda iyo xasiloonada ee maamulka Koonfur Galbeed.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.